Naya, naya, naya. Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo. Naya, naya, naya. Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo. Naya, naya, naya. Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Gebi ahaanba way fashilmeen naagihii Hiraab. Fashilkii naagihii Hiraab ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Horaan kuugu sheegay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walboo kari karaa. Hahey, annaga dhulka sidii suufiyaasha taakataakaa ugu jirnaa ma dhahayno, laakiin xalay waxaan ku dhahay nimaan waafaqay oo aan iga waswaasin waa la waayey. Qolyahan haddaan daba dhiganno in aan meel saari karno agnaagyadan, horaan idinkugu sheegnay, way fashilmeen aan ku dhahay, waa ay fashilmeen. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay wey naagihii Hiraab. Hawshii ay galeen, dhaqaalihii ka baxay, orodkii toban toban dollar ay ururiyeen, ciidan waxay abaabuleen, wixii oo dhan way isku fooriday, way isku fooriday. Ballan waxay dhigteen oo wacad ay ku mareen nimankii u shaqaynaya Hawiye oo Raxaweynta ahaa, maalinta berriya in magaalada Baydhabo ay ka degi doonaan, haddii diyuuradaha loo diidana ay lugayn doonaan. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Saacado ayaa ka dhiman shanta bisha, ama daqiiqado ayaan dhihi karaa, si kale haddaan u dhigo Africa iyo Yurub. Daqiiqada ka hor waxay yidhaahdeen safarkeenna magaalada Baydhabo waan baajinay. Yaa ka hor istaagay hee? Dani waa seeto, dani waa seeto. Diidana doonta, doontaana diida, dabcigeedu Soomaalidu, hees aan anigu qoray waay taas hadda ka hor. Dabcigeedu Soomaalidu dhagax dugaaleed weeye. Dani waa seeto. Doraad dhiiranayda, shalay diricisanayda, maantana ku daabaarto, dambaa ku run sheegtay. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, ha igu daaline samire dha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 . Garoonkii waa la xiray, samadii madaraa ka yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuu kusoo tufay, Lafta Gareen wuxuu kusoo tufay Xasan, annaga Hawiye nooma taliyuu yidhi, meesha waxba layskuma reeban, haddaad xoog leedihiin soo soco siraaday, soo soco siraaday. Baydhabo way diyaarsan tahay, siraaday soo soco, soo soco, soo soco aa ka dhacday meesha. Madaxweynaha Soomaaliya yaad u tahay Soomaali oo dhan, Garoowe iyo Hargeysa doorasho ka qabo, orod tag. Maya, iyagaa ismaamulaya kuwaas, laakiin adinka ayaan idin maamulaynaa markuu yidhi Lafta Garan dhiiggaa ku karay. Hadda ayaan kuu sheegay, soo soco siraaday baa ka dhacday. Xitaa hadday Soomaalidaas oo dhan aada maamushaan, annagaa ismaamulaynaa buu yidhi. Looma hoostagaayo masiirkeenna qof kale. Golaha dhaqanka iyo dadka Mayland ayaa doorashada go'aaminaya, go'aaminta iyagaa iskale.
Kelmadda uu xaqiijiyey Lafta Gareen 60 sano Digil iyo Mirifle laga waayo waxaa weeye in ay isdoortaan, in ay dadku isdoortaan, masiirkooda inaan looga talin. Igaal Lafta Gareen xataa hadduusan imaanin, laakiin in ay isdoortaan dadkan aan loo meerinin. War waxba nooma meerin kartid uu yidhi. Niyow, maxaa kaa qaldan? Annaga Hawiye wax nooma meerinaayo. Xasan markuu yaabay iyadoo laga soo tegaayo, haddaayaan kuu sheegay 6 bilood saaka isagoo soo bixi rabo, 6 bilood aan isku soo noqon. Macnaheeda ma taqaanaa? Lixda bilood, 6da bilood waan idin tabaraysanaynaa haddaan nahay Hawiye. Hadda taag ma hayno, xoog ma lihin, waan is soo diyaarinaynaa, waa soo aalimintaynaynaa 6da bilood si aan idiin qabsano annagoo tuutihii dowladda wadana. Oo 6da bilood annagu ma naagaan irmaaninaynaa bes, mise kii futada buurnaa oo social mediaha dabada weynaa oo kaleaan niikinaynaa? No, dad baa Ilaahay naga dhigay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Caqliyaddii waa laysku fahmay, qarannimadii iyo beentii. Annaga naaga keliya ma irmaaninayno, annagana waa shaqaysanaynaa, habeen iyo maalin baan gudaynaa. Marka isku soo wada dub, Xasan 6dii bilood uu yidhi taleefon uu usoo diray nimankii ATMISna waxaa weye way u dayrisay. ATMIS markay ku dhaheen in macnihi annaga yaanan nala dhex ordaha, waa fasaxantiin ay dheheen ATMIS. Haddaad dagaalami kartaan jidka mara, ma arkayse Mahad Salaad hadduu idin geyn karo, haddii idinku aad soconaysaan cir iyo dhul waa fasaxantihiin. Soo soco siraadey, soo soco siraadey, sidayaa ka dhacday. Xasan Shiiqaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Nimayo, waa tashanaynaa ee Jimcaha Dhuusamareeb imaaduu yidhi. Jimcaha hadda soo socda, beritole Khamiis ma tahay? Haddana Dhuusamareeb bay u socdaan naagihii. Ani marka xalay aan kuu dhameeyey, waxaan ku dhahay: Naaga yahow, nimankiinana ha ka soo tegina." Ha, hadda marka nimankii ilan iyagaa Dhuusamareeb fadhiya, mar walba waa idin wacayaan, soo maahan? Nimankiinana soo wata. Annaga nimankiinaanba wejiga candhuuf kaga soo tufnay maanta. Markaasaa maantay Dhuusamareeb caawa Habar Gidir ayaa ciyaarta wadata, say u xantamaayaan. Ma eelaydii baa nagu kibirtay? Ma eelaydii baa sidaa noola hadli karta? Ma eelaydii baa annaga war naga diidi karta? Ma eelaydii farta aan ugu yeeri jirnay, hogayey ba'yey, go'nayey, dhacnayey? Ma eelaydii? Waa adduunya gadoon. Adduunya gadoon maan, adduunku waa sidiisi. Ha, qoraxda weli meeshay ka soo baxdaa, galbeedkana way u dhacdaa, qibladana sidiyaa loogu tukadaa. Hadda ma fahmaysa? Adduunya gadoon maahana, idinkaa gadoomay. Adduunyada waa sideedii Ilaahay siduu u abuuray, qiblada waa sideedii, shuruucda sidooday u shaqeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Adinkay idinka gadoontay oo la rabaa daarihii dowladda in laydinka saaro marka. Ha, adinkaa la rabaa guryihii aad dhacdeen in laydinka saaro marka. Adduunku waa sidiisi. Marka waxaan rabaa inaan sheego, adduunye gadoon miyaa ka dhacday? Adduunye gadoonay la noqotay. Ma eelaay baa maantay waxay eelaay miyaana leh? Yaa ma arkayse macnihi nooma talinaysaan, doorasho nama maamulaysaan, nama soo faragelin kadhaan. Ma eelaay baana leh? War waa go'nay, war waa baaba'nay. Ah, naagihii Hiraab nimankooday u socdaan marka Jimcaha. Soo fiiriya beritoole Baydhaba hadday ka degi karaan. Horaan kuugu sheegay aniga, Addis Ababa ayaa la geyn doonaa Lafta Gareenayo, ama iyagaa la weyn doonaa kuwa duulay. Saasaan hore kuugu sheegay maano. Laysla joogi maayo meesha, xoog layskula joogi maayo. Laakiin waxay ku soo dhammaatay bur iyo biya loo kala baxay. Digil iyo Mirifle inuu qofku rabo doorto, isaga uu isdoorto, Hawiye aan u talinin. Dhul Digil iyo Mirifle Hawiye inuusan ka talinin, Hawiye oo aanu aadi karin Daarood meel kale u aada aan lahayn, Digil iyo Mirifle iyo dhulkiis keliya cambaign u gala, madaxweyne u noqda, urur Shabaab iyo maxaakiim u samaysta. Xisaabtii waa la isku arkay. Cambahana waa ku dhammaanayna. Hadda caaw waxay leeyihiin eelaydii cambihiyaa ka fujinaya Dhuusamareeb caaw waxa yaal waa yaabaysaan. Lafta Garantuu dhigay ninkaa geesi waay, waana lagu aamini karaa masiirka. Eelaydan cambahan ma dhaafays. Cambihii annaga aan lahayn wayba isi siiyeenba, ilaan baadida hadday kugu raagto way dhib badan tahay. Eelaydan cambahan aragtay, ilaan dhulkan barwaaqo waayo, ma dhaafayse. Seen yeelnaa? Nin baa hadda ka hor yaada yaada ma taqaanaa? Ama kashiito, beeraha kashiitaa soo gala ama yaada yaado.
Galley iyo digirta kashiitaa marka xaasid waayo. Beerta markuu soo galo wuu burburinaa, intuu ka dhargo dhulkuu dhigaa. Marka booday leeda waa la oodaa koonfurta. Marka yaadayaadaa soo gashay, ninkii beerta waardiyeynaya kashiitihii bursan maagay moogta, isaga yaab lasoo bursadayba. Inta lasoo bursaday uu beertii boodkeeduu ka soo booday banaanka deg, yaadayaadada qodax ay leedahay. Wuxuu yidhi, ma kii beerta daaqayba aniga miya? Beer daaqihiiba aniga miya? Yani beertiisaa laga soo bursaday. Kashiitihii meeshii rabay in la bursado, kashiitihiya intuu soo bursaday ninkii beerta lahaa uu ka soo baxay, uu yaabay ninkii dhabanadu qabsaday. Beer daaqii ani ana waa uu yidhi, ninkii beerta daaqayaba ani miya? Anaa macnaha gardaranba. Marka hadda xisaabta waxay taagan tahay, waxay leeyihiin eeraydan cambaa noo dhaafi mayso, bal adi wax ka dhig. Dhuusamareebay taallaa caawo sheekada hadda, ma fahmaysaa? Allah, xanta Dhuusamareeb kameradayga ay soo duubeen caawo. Laa ilaaha ila Allah Maxamadar Digili Mirifle, dhulkan laydin dhaafi maayo, ama ka guura ama nimankan cadaaba sidii Majeerteenka usoo cadaabay. Haddaan kuu sheegaya, ma xishoonayaan, sariigasho male, Ilaahay kama baqaayaan. Niman yahow, dadkan meel kale ma rabaan, ama way ku dhammaanayaan ama way iska waabinaysaan, daamurkaad marinaysaan. Haddaba horta naagihii Hiraab sidaan idiin sheegay waan fashilinay, wayna kala shakiyeen. Xalaan kuu sheegay kala shaki, xataa bulshadii taageersanayd, shacabka kuwii taageersanaa oo lacagta ay u tuurtuuraayeen, cawada way ka goosteen inta badan, wax taageeraayo male. War wuxuu masaanay ahaayeen. Haye, Yuusuf Baadiyow soo ma taqaanid oo la socday, wuu ka haray. Wuxuu yidhi waxaan marka waa fashil, fashil way dhaaftuu yidhi, baashaan xaaray noqotay, anuu xaar miyaan dhex joogayaa? Yuusuf Baadiyow waa taqaanaan, xaar miyaan dhex joogayaa uu yidhi, baashaan xaaray noqotay, finita la musica. Yuusuf Baadiyow wuu ka haray. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo guddoomiyihii samata bixinta ay u bixiyeen, Shariif Xasana meesha ka saaray. Sabab wuxuu yidhi ninkan waa hariin, naga ilaaliya. Doctor Ibraahim Macalin Nuurowga hariinu u dhashay, ileen gadaalaan ka ogaanaa sirdoonkeenna maogta. Waxaa la yidhi ninkan shirarkeenna iyo hadduu ogaado hariin waaye, lama aamini karo, waxaa weeye siruu u gudbin karaa, macnihii Lafta Gareen nin hariina lama aamini karo. Guddoomiyihii dhammaa shirka waa laga saaray. Ma ku aragteen isagoo beryahan la sawiran? Finita la musica. Yuusuf Baadiyow shirkii maanta ATMIS albaabada ay garaacayeen ma ku aragteen? Wuxuu yidhi waxaan waa fashil, fashil way dhaaftuu yidhi, xaaraan dhex fadhina, waxaan wax lagu jiri kara maaha. Haye, WhatsAppyadooda waa jabsanay, sirtooda waa soo qufnay. Hadda ma fahmaysa? Waad aragteen toban toban dollar iyagaa iska ururinay. Nimankii way kala shakiyeen, way kala fiigeen. Ciyaartan oo dhan Hawiyaa watay, qandaraaskana waxaa soo qaatay Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Jawaari. Labadaas ninaa qandaraaska haysata, waana isla labadii nin lixda gobol qandaraas kusoo qaatay. Lixdii gobolna Jawaariya guddoomiye ahaa, isagaa qalinka ku duugay. Shariif Xasanna kaariyaa lagu geeyey, wuu dhammaystiray. Labadii qandaraaska shalay la siiyey isla kuwii unbaa ciyaarta wata, isla kuwii unbaa abaabulkan wata, isla kuwii unbaana macnihii qayladhaan qabiil sameeyey, isla kuwii unbaa waxaan qasaay, waxaana dhan iyagaa ka dambeeya. Anigaas kula hadlaaya way ila soo xiriireen, daday iisoo direen, waxay ugu dheheen beese qaado, afkaaga intuu qaado sheego afkaaga. Aniga waxaad moodaa inay dhibaato gaara igu qabaanba. Afkaaga wuxuu rabaa afka ka hadal, hana sheegin, waxaaga qaado saaxiibowna taageeray dheheen. Hadhowdiina dowladda marka meesha la gaaro waxaan ku siinaynaa jagada aad rabtid, qofkaa rabtid, haddaad adigu rabtid iyo haddaad qof soo dirsanaysid, wasiir haddaad rabtid, xildhibaan haddaad rabtid, agaasime, waxaa rabtid oo lagu shaqaalaysiinaa. Lacagtaaga bajetkaagana waa qaadanaysaa, haddana kuuskaaga qaado. War aniga Damuljadiid baa $2 milyan aan ka diiday. $2 milyan qof Soomaaliya oo dhaafayo uu yaryahay maanta. Culimadaan weydiiyey, tallaabada aa qaadaysid waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la tashataa. Diintaan weydiiyey, waxaan dhahay xalaal ma ii tahay qaraxyadan inaan qariyo, ciidamada la laynaya inaan qariyo, goboladan lagu duulayo dadkan labaab inaan qariyo, ka aamuso anoo og beesada aan iska qaato, guryo aan ku dhisto, iska moolaysto, xalaal ma ii tahay? Ilaan anigu waxaan waa ka dhiman karaa, karfanaan u baahanahay, Aakhira xalaal hadday ii tahay waa qaadanaya, ii sheega. Xalaal kuuma ahanaa la yidhi. Kulli culimadoo dhan saasay isku raaceen. Sidaa miya ahaa? Okay, shilimaadka aan 6dii intaan kaco 8 saacadood aan anoo daalan u dhididayaa ii dhaamaan dhahay ina xalaal roon. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed kuwaasaan ka diiday statekan weeraraynaa shibdhe, ciidamadan la laynaa shibdhe. Iyaga waxay rabaan guri iyagii oo macnihii naga dhashay, guryahaanan weeraraynaa, beese qaada shibdhe. Waa idinka diiday. Hadda ma fahmaysa? Qaaraa waxay u fakeri karaan Lafta Gareen inuu lacagay siiyo. Wallahi weligiis shilin ima siinin. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen iskama le Koonfur Galbeed, sooma annagoo dhan baa leh. Marka walaalayaal, horta nimankii way fashilmeen. Maalintii Jimcaha waxay u socdaan meesha la yidhaahdo, ma arkayse, halka loo yaqaano Dhuusamareebay u socdaan. Nimankoodaa u yeeray, naagihii Jimcahay u socdaan beritoole. Ballantii ay galeen kitaabay ku dhaarteen. Hadda ogow, 5ta bisha in madaxa karfan lagu xirto, Baydhabo ay ka degaan Kitaabullaahi Casiis. Nimankii wada galay kitaabkii bannaankaasay uga tageen caawa. Marka nimankan daalimiin waayo, lama aamini karo, shacabna masiirkooda ma qaadi karaan. Waayo annaga haddii Dhuusamareebna looga taliyo iyo haddii kale waan arkaynaa. Sundus Jaamac waxay tiri tima maa beeratay? Timaha Ilaaha soo saaray, waa og tahay. Dadkoo dhan bidaaray leeyihiin, rag iyo dumarba. Siiba ma arkayse dumarka bidaaray leeyihiin, laakiin qolana Ilaahay wuu u qariyey, qolana Ilaahay bannaanka u dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaanay gabadha Mareexaan, Mareexaanka mararka qaar waa iskala kaftama, ma ogta iyo see weeye. Waay, isku soo wada duub, ha sheeg sheegina bidaarta qarsoon, midda muuqata keliya. Laakiin midda Shariif Xasan waa la sheegaa, maxaa yeele koofiyaduu geliyey, dadku khiyaanaya oo loo jeedaa. Waayahay, magaalada Beledweyne waxaa lagu dilay nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Cawada Xasan Xaaji Daahir. Ninkaasi wuxuu ka shaqaynaya kanaalka, yacni biyaha webiga maca beeraha la waraabinayo, saan u malaynayo. Qabiilkiisi ma ogi. Sundus waa ay taataabaneen. Xikmaddaba waxay ku soo hartay nin bidaar leh. Nimanka aan bidaarta lahayn xataa lama aaminayo, mas-uuliyaddooda haaf haaf waayo. Waxaana la sheegay nimanka bidaarta leh inay romantic yihiin. Ma oga dadka, haddaan u sheegaya aniga. Dumarkan rafaaday wada garoobada noqday, ogaada nimanka bidaarta leh romantic waayo, waana geed adag, iska ilaaliya. Haddaanba kuu sheegay aniga. Hahey, haddii nin tima leh naagtiisu ay ka soo tagto, anu mas-uulka ma ahi berri, ilaa naagaha meeshaas lagama taabtee. Haddaanba kuu sheegaya. Muxuu ii sheegaya ay leedahay nin tin leh hadduu ma arkaysa hawshiisii gabay, dhibaataa socota, barafaa da-aya. Waayahay, isku soo wada duub, way taataabanayaan. Ninkaasi la dilay waxaa la sheegay inuu yahay beesha Baadicadde, laakiin qabiilkiisi 100% ma hubaaniyo. Baadicadde inuu u dhashay ayaa la sheegay. Waa laga gardaran yahay, miskiin waayo, Ilahay ha u naxariisto, qabiilku doono ha noqdo. Bani aadamka isdilaaya qofka, rasuulku wuxuu yidhi xilli waxaa la gaari doonaa samaan aakhirka, qofku wuxuu ku dilay aan ogeyn, kan uu dilay, kan la dilay wixii lagu dilay aan la ogeyn. Calaamadaha qiyaamahay ka mid ka tahay. Waay, Ilahay ha u naxariisto. Dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Gaadaay iyo aaggaasi waa lagu go'ay. Mar kalean kugu celinayaa, haddaayna waa sheegay, meeshaasi waa lagu baaba'ay, ciidamada dhabarkaa laga toogtay. Toogashadana sababtay u dhacdaan kuu sheegi. Ninkan la leeyahay Cabdinaasir, Cornel Cabdinaasir Cabdi Faarax la leeyahay, Sacadka u dhashay, taliya ku-xigeenka xasilinta wuxuu ahaa, ma arkayse, Puntland iyo Galmudug in labadan maamul aanay isku dhicin oo xasaasiyad fara badan ay dhex taallo qabiil oo Qoorqoor uu ka shaqeeyey. Ninka Sacadka markaa ciidamadan hogaaminayay waxaa weeye dhabarkaa laga toogtay isagii ciidamadiisa. Ciidamada ugu badan ee la dilayna Sacad baa u badan. Dhimashadu 100 bay dhadhaweynaysaa, dhaawacu waxa weeye haddaayaan sheegay isagana 100 buu dhadhaweynaya. Sidee loo gaaday marka ninka ay dhahaan Alcadaala iyo Saabir Shuuriye oo aan u malaynayo inay u dhasheen Saleebaan oo laakiin Damuljadiid ah, Oo Ismaaciil Cumar Geelana u shaqeeya ayay ballameen. Waxay ku ballameen: "Saleebaanow, soo dhaqaaqa, adinka dagaalka dhankaas ka soo gala, annaga Sacadna dhankaasaan ka soo gelaynaa." Qolyahan ma arkayse sidaas hadday u ballameen, dabcan meeshaasi Surana wuu degan yahay oo ciidanka uu ku jiraa. Daraad waxaa la sameeyey ciidan la yidhahdo 4S oo isbahaysi quseeya Sacad, Saruur, Saleebaan iyo Sure ah oo ka baxsan Cayr. Isbahaysigii Cayr baa laga baxay, soo maahan? Laakiin meeshaasi xataa macnihii waa la isgaadayaa oo waxaa la gaadayaa Sacadka, waxaa la gaadayaa Suraha, Saleebaanka waa isku maqan yihiin. Allore marka ciidamadii Saleebaanka oo uu watay, ay wateen Alcadaala iyo Saabir Shuuriye, meeshii la rabay inay ka soo galaan maba soo gelinba. Sacadkii laba dhabanaa la geliyey, ballanta waa looga baxay, dagaalkiina way aadeen iyaga iyo wixii Surre la socday, soo maa? Ciidamadii marka Saleebaanka meeshuu ka soo geli lahaa oo ay wateen Saabir Shuuriye iyo Alcadaala, dhexdan waxaa ka adeegtay Mahad Salaad. Mahad Salaad shabaabkiisi dhexdan uu dhigay, ma arkayse, meeshuu kusii diyaarsaday ciidamadii. Marka laba dhabana lagu dhuftay. Wallaahi tan maanta ka dhacday wax laga sheekayn kara maaha. Aad baa loo laayay ciidanka, Sacadkaana ugu badnaa. Saleebaan waxbay ku dhinteen, Suraha waxay ku dhinteen, laakiin Sacad maanta aad baa loo laayay. 100 bayna dhaweynaysaa dhimashada. Hadda ma fahmaysaa? Dhaawaca, baabuurta, saraakiisha, eber. Marka horta meeshaas sidaasaa la isu gaaday, shirqool baa dhacay meeshaas ka dhacay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Ugu dambayntii, safarkii hadduu baaqday magaalada Baydhabo, Lafta Gareen uu ku soo tufay Xasan Sheekh Maxamuud oo runta u sheegay, uu yidhi: "Annaga Hawiye nooma taliyo saaxiib, haddaad xoog leydiina noo imaada, bartaasaan degannahay." Maalinta berri ah magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Guduud International Airport, garoonkii naagaha Hiraab ay kusoo degi rabeen, waxaa ka dhici doonaa, haddii Ilaahay maya aan dhihin oo qorshaha aan isbedelin, bandhigii ugu weynaa abid ciidan state leeyahay lagu soo bandhigo. Cududda qaranka Mayland berri baa la arki doonaa. Annagu waxaan sheegi jirnay Baydhabo way isdiyaarisay, saasaan idin dhihi jirnay, Baydhabo way qurxoon tahay. Maba lasoo bandhigin weligeed quruxdeeda, idaacadaha toos looma soo bandhigin, xooggeeda lama soo bandhigin. Bal beritoole isla garoonka ay rabeen naagaha Hiraab inay kasoo degaan, waaga ha noogu baryo beritoole aragaane. Bal baraha bulshada waan isla joognaa, meediyaha waan isla joognaa. Beritoole Digil iyo Mirifle la arki doonaa ee inta la degan, hadday diyaarsan yihiin, hadday diyaarsanayn. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen maalinta berriyuu tuuto xiran doonaa, meeshana wuu ka khudbadayn doonaa khudbad wadna xanuun leh oo aan u roonayn cadowga, haddii Ilaahay maya aan dhihin. Marka ciddii Baydhaba aadi kadha, weerar ku qaadi kadha, qabsan kadha, welcome to jahannama. Libaax layrtaasi degay weeye Digil Mirifle, wallaahi baanan loo dhowaan karin. Haddaan kuu sheegaya, already waa la isdiyaariyey. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo weedh uu yidhi General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, halgamaagii RRda, ayaa hadda aan dib u xasuustay. Shaati Guduud markii ma arkayse dowladdii Cabdullaahi Yuusuf la dhisay oo dowladdu yacni Baydhabo ma degi karto la dhihi jiray, Baydhabo inay noolaato iyadoo qarbaan ah, yacni dowladdu in dhaqaale ay gelisa loo diidanaa, Baydhabo lasoo weeraray Iidaale iyo Daynuulay, sida tabta hadda macnihii ay nimankan wadaan oo kale. Hadaluu yidhi, hadalkuu yidhi waxay ahayd: "One day," qofkii nool kollay markhaati wuu leeyahay hadalkaasi. Wuxuu yidhi: "One day iyadoo dowladnimo hadda aan qaadanay, urur aan ka baxnay, Irir Samaale iyadoo la adeegsanayo, one day way imaan doontaa," uu yidhi, ururkaasi lagu qaraabanayo. Shaati Guduud sidaasuu yidhi. Dadkii uu u yidhi hadda way joogaan, markhaati waayo. Ilaahay ha u naxariisto. Wixii uu yidhi ma soo baxeen? Dhag Jabuuti waa cadowga Soomaaliya uu yidhi Shaati Guduud.
Gaar ahaan waxay u shaqaysaa Hawiye, waxay u shaqaysaa gaar ahaan Habar Gidir. Haddii qori ay wax ku tari weysay, qalin inay wax ku tartay rabtaa oo nagu xukunto iyo lacagteeda. Waa kan hadda naagi Hiraab ay soo dirayso, soo ma aragtid? Shaatiguud hadalkii uu sheegay yaa intuusan dhiman ka hor hadda bannaankuu yimaada. Marka nin akhriyey buu ahaa. Maantay ma la joogaa marka Urur Samaale? Erey kaleu ku daray marka wuxuu yidhi, marka Irir Samaale la yidhaahdo, maalin waxaa imaan doontuu yidhi Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay isku qasbanaan doonaan. Fasiraad kama dhiibin. Daarood iyo Digil iyo Mirifle maalin bay isku qasbanaan doonaan uu yidhi, iyagoo isku qasban ay isku dhinac xabad ay kasoo ridi doonaan. Maantay taagan tahay maystri, hadda maantay taagan tahay. Nin Jabuuti jooga baa wuxuu leeyahay Laascaanood baan qabsanaya, Garow waan qabsanaya. Nin Hargeysa jooga baa wuxuu leeyahay Laascaanood baan qabsanaya, Garow waan qabsanaya. Tarxiilka wixii dhacay meesha laga soo abaabulay Digil Mirifle waad dareemi kartaan iyo danta laga lahaa. Waay, nin Dhuusamareeb jooga baa wuxuu leeyahay Baydhabo annagaa iskale, Gedo annagaa iskale, Kismaayo annagaa iskale, Shabeellada Hoose annagaa iskale. Haye, nin jooga Dhuusamareeb baa wuxuu gabar u doonanayaa Jabuuti. Nin Dhuusamareeb jooga ayaa Hargeysa gabar u doonanaya. Intaan gabdhood oo ma arkaysa naasabixisoo mulaya ay dhooban yihiin. Rooble gabar hadda Isaaqu doontay. Haye, ha doontee, waa la isguursan karaa. Faysal Cali Waraabaa wuxuu leeyahay saddex geesood way guurka, sidii Saadaq John. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa hadda Jihaan geelaa soo doonaya. Islaam allow, Wacbuudhan ma aroosi kara miya? Harti Abgaal laguma dari kara miya? Xataa qabiil hadday tahay Abgaal waa gabadhe. Wacaysle laguma dari kara miya? Mursade ma lagu dari karo? Walba xataa Habar Gidir ma guursan karto, Shiiqaal ma guursan karo, Hilabi ma guursan karo, Wacdaan Wadalaan ma guursan karo. Hadda ma fahmaysaa? Duduble ma guursan karo. Horaasha dheeshaan dheeldheesh. Marka Shaati Guduud markuu dhahay maalin waxa fiiri shalay annaga Daarood waa isku dhacsanayn. Maxaan isugu dhacsanayn? Laasacanood markiina laga soo tarxiilay Dhulbahante, dagaal xunaana dhex maray. Eed way ku lahayn, laakiin iyagana way dulmanaayeen. Laakiin maantay Dhulbahantihii, Daaroodkii iyo Digil Mirifle maxay kala joogaan? Ma isku dhacsan yihin mise isu dhow yihiin? Hadalkii Shaati Guduud. Okay, Majeerteenka Digil Mirifle way soo tarxiili jireen, laakiin maanta say isku yihiin? Way isku macmacaadeen, soo maha? Mareexaan aa ugu darnaa. Mareexaan yacni nimankan hadda naagihii Hiraab 24 saacadood Mareexaan sidii loola dagaali lahaa ayay ka shaqaynayeen, in Mareexaan aan isdagaalno oo macnihi si Shabeellada Hoose aan uga mashquulno. Shaqadaasi waxaa waday Shariif Xasan iyo tiimkiisii. Ha, in Mareexaan macnihi annagay nala soo xiriireen. Mareexaan ma arkayse macnihi dagaal aan gelino, Digil Mirifle Mareexaan ha dagaalamaano. Oo adu dantaa leeda maxay tahay? Gedo soomana, Gedo Mareexaan anaa soo dejiyey. Aniga macnihii doqon maayo, ma og tahay? Mareexaan oo ma arkayse dhibba hadda aan igu haynin oo gaar ah, wixii hore oona dhex maray xisaab gooni waay. Laakiin hadda now isbaarada ma Mareexaan baa Digil Mirifle u dhigta mise waxaa u dhigta ma arkayse Shabeelladoos Hawiye? Hawiye. Okay, Gedo iyo waxaan isbarbar dhigaynaa Gedo Baayay ka tirsan tahay iyo Shabeellada Hoose, midee barwaaqo badan? Baay iyo Bakool iyo Gedo oo la isku daray Alta Juba, Shabeellada Hoose iga dhaqaalo badan. Xaggee ii diree marka cidlada aniga? Gedada la jooga xataa Mareexaan yaa Mareexaan intaan oo badara la beeranayo ma beeree, tubaakaa Ilaahay tusay. Tubaaka luba kaa beeranaya, ninkaa tubaakada beeranayo webigaan yaalla. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo beerama qodaan, colyahana ugu raan Ogaadeen waa ogtihiin oo culimadiina ah. Mareexaan isaga dhib kuguma hayo, isaga tubaakadiisu Ilaahay intaan irsaaqadoo xalaala uu abuuray, gellayda leh, masagada leh, cambaha leh, baba makaama rabo tubaako. Marka ani tubaakada maxaan ka rabaa? Maxaa igu mashquulinaysa adiga ninkaa tubaakada ku mashquulsan? Hadda ma fahmaysa? Ma cambaan dhaafsanaya tubaako? Waa maya. Hadda ma fahmaysaa? Marka annaga Mareexaan macnii in lagu mashquuliyo maan hadda now. Gobolka Gedo ma ahano? Haa, gobolka Gedo degmooyinkiisii 5 iyo 6 intay tahayba, markay macnihii inta xuduuddan aan soo xirno si fudud ma naga diidi kara Mareexaan.
Niyow, meeshaan waa wada degannahay, annagaana iskale oo kugu soo dhaweynay. United States of America ay noqotay. Waxaan ma qaybsanaa mise ma arkayse waa isdilnaa? Ragga wuu isdilaa ama wuu isdaayay? Easy. Waxaan hubaa hadhowdii inuu dhihi doono, ma arkayse, macnihii walaalayaalow intaan leedihiin qaata, annagan intaan xisaabta run ay timaada, nin walba guri nin tuuladiis lagu maamuli kara ma jiro. Marka ani Mareexaan maxaad igu mashquulinaysaa? Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jawaari 24 sac Mareexaan hala dilo, Mareexaan saas waaye, Mareexaan dictator waaye, Mareexaan saasuu yeelay, Mareexaan. Mareexaan ani hadda dhib kuma qabo. Mareexaan hadda gabar Raxaweyn iyo wiil Raxaweyn isbaaro uma dhigta dee, isbaarada Shabeellada Hoose ay taallaa. Mareexaan xaggiisana cambe igama jiro, babaas baba iyo muus dekada xaggay jirtaa, xagga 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 xagga. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka isku dayay in Baay iyo Bakool iyo Gada Alta Jubba la isku daro, Shabeellada Hoosena shabeellooyinka la raacay. Xaggee u wadaa Shabeellada Hoose? Maxaa rabtaa adiga? What are you going? Waay Farmaajo markuu joogana 24 sac Heritage tag, meel walba tag, waxay ka doodayeen ciidamadan loo qaaday Gedo, Gedo ciidamada la geeyey, Gedo ciidamada. Waryaa, hoy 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 hoy. Digil Mirifle haddaan kuu sheegaa, Mareexaan hadda xabad kuma ridi kartaan xataa hadday idin daadaadsadaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiriya u qora xisaabta, waa plus iyo minus. Ma disheen? Haa, dhag dhag dhag. Ma disheen? Haa, qoro sidii 91-dii maan meel ku qoro. Adiga xuduuddan markaa soo xirtid, dekadda aa furatid, intaasaa iga dishay, warniyow gacanta ma iga soo saaraysaa? Iyo intay dhali lahaayeen, intay dhimatay, intay dhali lahaayeen aan u dishay, ama macnaha shanjibaarkoodaan dishaa, markaasaa dhihi kartaa easy. Laakiin hadda in lagu mashquuliyo sax ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gooyo dagaal Mareexaan si ay macnihii Hawiye ay gacanta ugu geliyaan Shabeellada Hoose, Mareexaan xataa in Digil Mirifle gacanta afka ay u geliyaan ay damceen. Laakiin Mareexaanka nafsadooda serbenti ay noqdeen, mogta khatar ay noqdeen. Naag walboo qurxoon Raxaweyn ay siiyeen. Bal ha askartii Raxaweyn hadda kasoo wad Gado, bal wax ka dhe adiga. Naagaha Mareexaanka aaday u fiican lahay. Mida ii sheekeeyey wuxuu igu yidhi, "Macallow, meeshaan kama soo baxayno." War maa ka soo tagtaan? Maya. Maxaa jira? Maxaa dhacaye? Maya, waa joogaynaa annaga. Marka dhib mabaga jiraba hadda. Sheekada waxaa weeye dad isku dhindhiin ah waa Sundus yac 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 ay ka bixi laadahay, waxbaa ku rakabaan, way og tahay. Waayahay, isku soo wada duub. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo, naagii Hiraab way fashilmeen, naagii Hiraab way fashilmeen, fashiluu weeye. Qaaraa ila soo hadlay, waxay igu dheheen, "Macallinka lugayow, inkaaraa qabtaa." Yaa ku dhahay inkaaraa qabtaa? Hooyada inay ii ducaysanaya abahay, maxaa inkaar ku qabaayaan dhahay. Waxay igu dheheen, heestii hadda ugu dambeysay aa soo samaysay, bajaajyada meel walba, dukaamada, maqaayadiyaa laga shiday. Wixii taageersanaa iyagaa xishoonaya dadkii. Heestiyaa waxay noqotay karbaash Xamar. Dadkii taageeraya nima Hiraabow, naagihii Hiraabow aa ka yeryaraysa. Way xishoodeen, xishood iyo ayax. Hiraabow, naagihii Hiraabow. Nimankii wejiyadiia madoobaaday. Macnihii meesha heestii shida adiga heeskaaga soo horeysa ka waran, adoo lagu leeyay naagihii Hiraab. Macnihii dadka iyagoo lacaynin, adi music meel ka yeeraysa maad macnihii damin kartaa? Ma dharbaaxe see dhehe maqaayadan dukaan walbay ka shidan tahay. Hiraabo wixii Raxweyn, Digil Mirifle wixii Xamar joogay 180 ay joogaan dukaamada, maqaayadaha, bajaajada. Hiraabo, naagihii Hiraab, naayaa iska celi aa ka yeeraysa. Marka horta ma arkayse inkaaraa qabtaa ay dheheen kuwa, ma arkayse macnihii xitaa nimankan kasoo horjeeda waxay ugu dheheen, "War hadalkaagi ma ahana, heestiyaa nimanka gubtay niyow, waxaan maxaa usoo samaysay? Xataa waxbaa la iskula hari jiray nimanka heestaas markaa soo saartay, bataatanba way fashilmeen," ay dheheen. Marka hadda fashil waaye. Maalinta beritoole feestaa ka jirta magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Guduud. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhiiggeenna, cududeenna, awooddeenna, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, aan wax isbedelin. Maalinta Digil iyo Mirifle uu dhashayba waa berri. Berri baraha bulshada, idaacadaha adduunka wuxuu u shidan yahay Digil iyo Mirifle.
Waa maalinta aan ma arkayse macnihii dad noqonnay. Rooble muxuu yidhi? Waarikow muxuu yidhi? Ruuxdaan ku afuufnay. Annaga ruuxaan afuufnay dhima. Laakiin maalinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii atbaacdiisii Damujadiid aan cashar u dhigayno waa maalinta berri ah. Shalay xalayna waxaa weeye Xasan waa lagu soo tufay. Waxaa la yidhi, waryaa adiga qowmiyadeennaa u gaftay, Digil Miriflaa u gaftay, isma dooran kartaan ah haa, annagaa idin maamulayna ahaa. Garoowe iyo Hargeysa doorashada ka soo qabuu yidhi. Marka hore haddaad soo qabatid xataa annaga nama maamulaysid. Adduunyada macnihii way og tahay Digil iyo Mirifle cid aan ahayn doorashadaasi ma qabanayso, mana faragelin karto. Maalin dambe in qof macnihii Digil iyo Mirifle kor looga keeno Lafta Gareenaan dhahaya de ogow way dhammaatuu yidhi, wax kale ma haysaa. Jaamacna tig uu ku raacay. Qoorqoor oo Habar Gidiraa wuxuu yidhi, Xasanow ninkan wuu kaa saxan yahay, adiga gurigaaga in lagu maamulo ma ogoshahay? Leesh orod Garow doorasho u qabo, orod Hargeysa doorasho u qabo, madaxweynihii qaranka ma tahay? Diide. Lafta Gareen haddaa u tagtid waxaa weeye wuu iska kaa celinayaa. Qoorqoor saasuu yidhi. Marka insha Allahu tacaala nimankii way fashilmeen, naagihii Hiraab jimcihiina nimankooda Dhuusamareebay u socdaan haddaan wax isbedelin. Marka safarkii kitaabka ay ku mareen inay Baydhabo berri ka degaayaan, dagaalamayaan, waddada ay marayaan, yaa haddii beritoole Baydhabo ay ka degaan, dhegedhege ii duleeli, maalin dambena hay fiirsanin. Daraadna waa kuush. Hadday beritoole nimankaasi iyagoo hubaysan Baydhabo ay ka degaan, Digil iyo Mirifleba maba jiraba. Maalin dambana meedii intaan soo fariisto idaacad kama soo hadli doono, iga qora. Salaama. Naagihii Hiraabow, Hiraabow, naagihii Hiraabow, Dhuusamareebaan isku ognahay.
Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Ha i dhibsanina maalinta berri ah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sheega dee ayaan idin dhihi doonaa hadday Baydhabo ka degi waayaan nimankaas. Sheega dee waa idin dhihi doonaa haddii maydka cafiya aan lay dhihin anigu, insha Allah.
Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Ma soo qornaa naagihii Hiraabow? Naagihii Hiraabow ma u qornaa? Naagihii Hiraab ma u qornaa?
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo
Damiir laawayaasha.
Niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday?
Say ku oggolaadeen guryahaaga gub, hooyadaa qixi, walaasha aan kufsado, say ku oggolaadeen?
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday?
Soo qora naagihii Hiraabdee, maxaa dhiman? Wayba jabeen nimanka.
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Annaga Dhuusamareebna loogama taliyo, Hawiye nooma taliyo.
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina.
See wey? War Digil iyo Miriflow, su-aalaan idin weydiinaya. Digil iyo Miriflahow, ma Hawiyaa idin taliya? Ma Dhuusamareebaa la idinka taliyaa? Nimankaa odayaasha adeeradeenna waxayna leeyihiin Hawiyaa idin talinaya, idin kufsanaya, idin dhacaya, idin boobaaya, ogolaada.
War ma Dhuusamareeb baa la idinkaga taliyaa, Digil Miriflow? Soo qora naagihii Hiraab haddii aydan taageersanayn. Haddaad taageersantihiina sheega. War dadkan ma arkaysa canaasiir weeye, buufiya, qabiilna ha ku riixina. Ha nimankan qabiil ma matalaan. Jawaari Eelay ma matali karo, Shariif Xasan Ashraaf ma matali karo. Hadda ma fahmaysaa? Mursal Lawaayo ma matali karo, Yuusuf Baadiyow Laysaan ma matali karo. Tuugo is uruursatay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay, wax ay u hayaan dadka aan jirin waay. Ha ilmahoodana dibadaha geystay. Hadda ma fahmaysaa? Ma matali karaan. Waa macnihii waa damiir la eeyo waay, eeyo doofaaro waaye, damiir laawayaal ah. Dadkaaga gub, dabka ku shub ilmahaaga, deegaankaaga hala qabsado. Ma taageersantihiin sidaas, Digil Miriflow? Haddaynan taageersan nimankan, macnihii qabiil ma matali karaan. Hadday soo xadgudbeen oo shaqaale ay u yihiin Hawiyihii nagu soo duulay sagaashameeyadii, waa in madaxyada laga guraa. Malaayiin bay rabaan inay dilaan. Man made catastrophe, musiibo gacan ku samaysa inay sameeyaan. This enacts the international law and Sharia law. Tanna waxaa ogol sharciga caalamiga iyo sharciga Islaamka intaba way ogol yihiin. Self defense dhahaa, macnihii in aad naftaada difaacatid. Adduunka shuruucdoo dhanaa qaba. Ma ogoshihiin? Haddaydan ogolayn, macnihi iska daaya. In adeer iyo wax sheekooyinkaasi ma jiro, kuma yaqaano, kumana aqoon doonaan. Waxay doonayaan keliya odayaal dhaqanaa ku jira. Hadday meesha qabsadaan, waxay doonayaan in dhiigga dadka ay ka ganacsadaan. Hadhow deeqaha waxbarashada ay gadgataan, $15,000 Yurub iyo meelaha Jarmalka marka loo wadaa ay Hawiye ka gataan. Iyaga intaas inay ku noolaadaan besay u socdaan. Danka male deegaan. Hadday deegaan dan ka leeyihin, Walaweynay ka hadli lahayn lagu duulay. Hadday dan ka leeyihin, Afgooyay ka hadli lahayn, isbaaro xaaraan loo dhigtay. Markay ka hadli lahayn, Baraway ka hadli lahaayeen, Garbaharey iyo Gaday ka hadli lahayen, Kismaayay ka hadli lahayen. Jawaari waxay ku taallaa Jubbada Dhexe. Macnihii Daarood baa ma arkaysa, macnihii saydaraynaya Axmed Madoobe oo Dhagax Buur ka yimaaday. Waxaan idiin sheegaynaa, war nimankan waxay u socdaan waad ujeedaan. Masaakiintaasi kaararka la siinayo, nabadda ku nool oo meel walba Shabaab Hawiye wataa uu soo hareereeyey, ayay rabaan in kaararkii ay ka qaataan, iyagu ay dhuunta u dhigtaan. Wejiyadooda nacladda ku degtay waad ujeedaan. Dhiigga bani aadamka ah say u dhuuqaayeen, ay u cunaayeen, qalinka qalinka, xaaraanta xaaraanta xaaraanta, tii bishaa ku wada dhacday. Marka waxaan rabaa, haddaad taageersantihiin waan taageersannahay dhaha. Haddaydan taageersanaynna, waxaa weeye naagihii Hiraab usoo qora, soo qora naagihii Hiraab. Ani damiirta melihi gurigaagaa gubaaya haye, wax la qaadan kara maaha. Salla cala Nabi.
Hiraabo, naagihii Hiraabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nimankaas haddaad isugu tegi weydaan social mediaha iyo meel walba, wallahi waa laydin yaabaa, Digil Miriflow.
Hiraabo, naagihii Hiraabo, Hiraabo, naagihii
War ha baqaylina, naagi Hiraab usoo qora.
Taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna
Ha baqaylina nimankan, ha ka baqaylina naagi Hiraab. Karbaasha, ha kala saarina, noocay doonaan ha noqdaan.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday?
Ha ka baqaylina naagi Hiraab, karbaasha kuwan.
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Wadaniyad, wadaniyad maba jirtaba haddii kuwaan ay isugu tegi weydaan. Haddaama ku sheegaa, waad degaysaan.
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
War Digil Miriflow, ma waxaa rabtaan in laydin qabsado, qaraxyo laydinku dhameeyo?
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimow naago Noolow. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadiyo nus nus nusqaada noolow. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Ismari, si fiican isu mari.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
War ma idiin sheegaa? Haddaad kala saartaan kuwaan Digil iyo Miriflow, waa markii idinku dambaysay. Dalka kala guuruu marayaa. Waxaa la isku hayaa qof iyo cod baa loo gudbi iyo uma gudbaayee. Sida Jabuuti shacabka qoortaan ka qabsanaynaa gam, sida Carabaha. Silent majority baan idiin qoran. Soomaaliya idinkaa u badan, dadka u badanaan dalka xukuma. Xukun iskaba dhaaf, haddii tookadan aad degtaan qof iyo cod xataa Soomaaliya ka dhici mayso. Waxaan kuu sheegaa, haddaad kala saartaan, cudurka laydiin helay waa qabyaalad. Nin idinka dhashay 30 sano aydan arkin, 10 sano aydan arkin, inuu meel soo istaago markuu dan leeyahay, dhiiggiina uu rabo. War fiiri nimankan hadda indhihii sadar cad waayo. Waagii hore way qarsanaayeen, intay u shaqeeyaan ay idin imaan jireen, daday iska dhigi jireen. Laakiin now waxaad u jeedaa inay shaqaale u yihiin, Dhuusamareeb ay ka degayaan. Dadkii idinku soo duulay sagaashamaadkii, aabbayaashiini gablamiyey, guryaha idinku gubay, biyaha idinka iibiyey, baa haddana soo dirsaday hub u soo raraaya. Mahad Salaad oo yidhi Raxweyn oo dhan waa argagixiso ayaa macnihii soo adeegsanaya. Waad u jeedaa indhahaaga shanta waay. Dagaalkii Baraa waad og tahay, kan Markaad og tahay, kan Walaweynaa og tahay. Indhahaaga oo shanta ah ha gelin niyow, ha degin Digil Miriflow. Shacabow, rag iyo dumar, waxaan idiin sheegaa, ha degina doontaan, ha ka degina. Hawiye meel kale oo u socda male. Indhaha wuxuu ku qabtay Digil Mirifle inuu tirtiro, uu qabsado. Daarood la qabsan waa. Nimankan ha kala saarina, hana u nisbaynina qabiil. Ninkan qabiil buu, qabiil muxuu kaa hadlayay? Qabiil waxba kaama hadlaynin. Ashraaf maa wax ka hadlaysa adiga? Qabiil walba dad xun iyo dad fiican uu leeyahy, ha ku xadgudbina qabiil. Eelay ma waxbuu ka hadlayay? Waxba kaama hadlayna eelay. Dad xun iyo dad fiican uu leeyahy, qabiil walbay isugu jiraan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, nimankan idinkoo kala saarin waa in ay qarsoomaan baraha bulshada, waa in laga saaraa nimankan, waa in macni ma xishoodaan nimankan waa in neefta lagu dhejiyaa, waa inay dalka ka cararaan. Nimayow, fikraddii shaati guduud qaata, iska daaya wax kale. Dib u dhacan waxaa idin keena waxaan hadda cajaladda nimankan ay adeegsanayaan waay. Adigaa la rabay in Hawiye aa kala qaybisid maantay oo macnihi aad xukuntid, adaa ka badan, adaa ka dhul fiican, adigii lagu kala qaybinaya. Maskaxdu ha shaqayso, dhalinyaradu ha xorowdo. Nimankan hadday war nimankan isugu taga, nimankan biisheeri yar ha siinina. War nimankan lacagtooda waa sun, shaqaalo xun waay, dhibaatay idiin wadaan. Ka jooga, ka jooga, ha taageerina, u midooba. Annaga meeshaan u socno waxaa weeye, qofkii rabo oo Digil Mirifle ha xukumo Digil Mirifle, laakiin waxaan rabnaa Digil iyo Mirifle kow maalin dambe inaan wax loo yeerin. Lafta Gareen inuu ahaada kan ugu dambeeyey ee loo keenay Digil iyo Mirifle. No, halgankeena saas u ah. Digil iyo Mirifle waa inuu isdoortaa isaga. Golo awood badan oo dhaqan, golaha dhaqanka waa inay awoodda leeyihiin. Joogso qofkay dhan ay joojiyaan, xildhibaan ka dejiyaan, saarkan wixii dabadhilifa. Waa in annaga aan ismaamulnaa, isxukunnaa, is ogolaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Dowlad xooggan oo power la waa inaan noqonnaa, qowmiyad dhanaan nahay. This is what we are looking for. Ma ahan kanaa joog haddana maalmo maalin walba bedel maan ku jirayna naloo saarayo. Maya, annaga inaan ismaamulno waay, taasaan raadinaynaa. Dalkan wuxuu u socdaa Irir Samaale iyo xisbi la yidhahdo Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Haddii Xasan oo hadda Maraykanka ku dhegan yahay iyo reer galbeedka aan macnihii iyo nabad iyo nolol aan meesha ka qaadin, dalkan meel xunu u socdaa. Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. War fiiri sida uu sheegay waa Muxsin Xabiib: no invitation, no more invitation. War wax ma idiin sheega? Dadkaan ha soo dhaweynina, kuma yaqaano. Cows weynaa ku dhammaatay hadda. Hal askari xataa macnihi ma daweeyeen, ilmahooda ma ka warqabaan, kuwii Baydhabo daraad ay u direen ay ku leeday ma daweeyeen, lacag ma siiyaan. War kuma yaqaanaan berrina. Ha dhumin adiga, shaqaalo waayo qofkan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, adiga inaad dal ka talisaa la rabaa, Digil Mirifle. Waxaana ka talin kartaa markaad adiga isu talisid, isdhegaysatid. Dowladnimadana dulqaaday u baahan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Samiray u baahan tahay. Waa inaad dowladdaada meel walba oo laga soo gelayo waa inaad ilaashato adiga, adaa iskale. Reer Yurub waa aragtay, dowladaha shacabkaa ilaashada. Magaalada Muqdisho daarahana aa ku leedahay, Mursadoo la dhacaayo, Abgaal oo laleeyahy laangaab baa tahay, in lagu dhaafay maad u malaysa adoo eelaay xuna siday ku yaqaanaan. Systemkaasaa lagaaga baqaya. Maalinta systemka la soo dumiyo, maxay xoogga saareen systemka inay soo dumiyaan? Maalintay soo dumiyaan guryaha, sidii 91-dii kuwa Daarood baa loo degaa guryahaga. Qor meel ku qoro taas, qoro. Oromo xun baa tahay, Soomaali ma tiid, saasaa kuu qoran. Warniyow, caqligaaga waa lagu dheeldheeli karaa sometimes. Waxaan kuu sheegayaa, cadowtooyada laguu qaba ma ogide saaxiib, systemkaaga dumintiisa wixii ka shaqaynaya diid. Siyaasadda way isbedeli kartaa, siyaasi waa la bedeli karaa. Odayaasha dhaqankayna u taallaa qofkii ma arkayse dalkan lagu aamini karo shacabka inay u keenaan. Qof aan lagu aamini karin ma rabnaba, qof lagu aamini karaan rabnaa, egaal nuucu doona ha noqdo oo statekan ka soo jeeda, laakiin qof dabadhilif aan noqon, dalkan lagu aamini karo, iska yurin kara, sida Lafta Gareen maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii uu ugu soo tufay samayn kara, masiirkeena aan ku aamini karno ayaan u baahannahay. Marka sidaas awgeed aniga waxaan kusoo koobayaa, nimankan qolalkay idiin soo gelayaan, qabiil bay idinla soo gelayaan, ilma adeeray idinla soo gelayaan, eeday idinla soo gelayaan, si kastay idiin soo gelayaan, iyagoo shaqaalo xun u ah isbaaristayaasha. Ha dhegaysanina, ha u jiibinina, invitation ha ka qaadanina, ha u dhimanina, ha u doodina, ha difaacina. Asxaan u sameeya, naagihii Hiraaba u qora. Waad ujeedaan, Dhuusamareebay u socdaan, jimcidar hadda Dhuusamareebay aadeen. Marka insha Allahu tacaala dalkan Irir Samaale iyo wuxuu u socdaa xisbi kale. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa afkiis kaaga sheegay, wuxuu ku yidhi laba xisbiyaan rabaa, baarlamanku ka yidhi in la sameeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan rabaa. Yaa la rabtaa? Waqooyi iyo koonfur. Yaa waay waqooyi koonfur? Isaaq iyo Hiraab. Hawiye dhihi maaye. Haye, aw Digil Mirifle iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Dirta Koonfureed wax male. Haye, labada xisbina waxaan ka rabaa mid Hiraab ah iyo mid ma arkayse hoolayaa kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi Shabaabna waa annaga, Irir Samaalaan nahay, dowladdana annagaa 80% Irir Samaalaan nahay. Markaasaa macnihii qabiilaad kale uu kusoo darsaday, xataa Digil Mirifle kusoo darsaday oo macnihi isma diidno saas waaye. Waxaas ma shaqaynayaan, adiga in lagu cunaa la rabaa. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambayntii aan idin dhaho, dhiifoonaada. Haddaad degtaan tookadan ogaada, haddaad sidbataan markabkan aad ka degtaan doontaan, ma garanayo goorta aad soo fuuli doontaan. Heesta Irir Samaale nafsadeedaan rabnaaba inaan saarno.
Urur u yeeshay.
Heesta Irir Samaale aan dhegaysanayna.
Gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oo ibtilo, ibtilo, oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaay, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaay, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe.
Isbaara bilqan. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeena.
Waay, war baan idin hayaa oo hadda isoo gaaray intaanan ka bixin stuudiyaha, laakiin waxaan rabaa inaan sheego, nin baa wuxuu soo qorayaa music bilaa murti ah. Ninkaan heestaan Irir Samaaluu diidaa, ma og tahay? Laakiin wuu dhegaysan karaa. Yah, macnihii jiijoy kastuumadaada dadkoodu markay qaadayaan iyo waxaan macno lahayn deelqaaf wuu dhegaysan karaa, laakiin wuxuu diidaa Etoobiya ilmo Raxaweyn, Kenya ilmo Raxaweyn, American iyo Ingiriis ilmo Raxaweyn, Eritrea ilmo Raxaweyn, magacaasi Raxaweyn uu diidaya. Ani waa ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka bahasha waa la isku arkay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo aan sheego, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday, sida aan qiyaasayo, ugaaska beesha Abgaal, Ilaahay ha u naxariisto, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, ayaanan qaldin, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, ugaaska beesha Abgaal aabihiisii ayaa geeriyooday. Maxamuudka hadduu nool yahay, laakiin waxaa geeriyooday aabbihiisoo ugaas ahaa. Ugaaskan geeriyooday, taariikhda haddaan ku noqonno, dowladdii Maxamed Siyaad Barre 91-dii markii dalka ay ka tegaysay, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir uu ahaa. Taariikhda haddaa ku noqotaan, guddoonkii ugu dambeeyey dowladdii kacaanka ee magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ayuu ahaa. Waa markii dambena wuxuu noqday ugaaska beesha Abgaal Cismaan oo Hawiye ah. Haddaba tacsidiisii waa laga soo wada qayb galay, in badan waa la tacsiyadeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ugaaskiisana uu yahay, marna madaxweynihii dalka uu yahay, wuxuu qorshaystay inuu kasoo qayb galo tacsida ugaaska beesha Abgaal, waa Ugaas Cali Ugaas. Tacsidiisuu rabay inuu kasoo qayb galo oo baraha bulshada inaad ku aragtaan aan u malaynayo. Qorshaha wuxuu ahaa madaxweynaha 4ta bisha, aniga waxay weli ii tahay maanta Arbaca, 4ta bisha inuu Dhuusamareeb ka soo duulo, tacsidaasi Xamar uu yimaado, uu ka qayb galuu doonayay, laakiin Habar Gidir baa u diiday. Waxaa lagu yidhi kama qayb galaysid. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka Xasan Sheekh Maxamuud xataa in Abgaal laga ilaalinayo dadkiisi. Waana ku tusay sawir maantay Facebook aan soo dhigay, Mahad Salaad in adeerkiisi ayaa daba taagan oo jaajuusna Mahad Salaad u ah, afka Xasan Sheekh Maxamuud dhowraya, Xasan telefoonka ku hadlaayo, cidda uu la fadhiisto, cidda usoo gasha, kulli waa la ilaashanaya. Marka sidaasi awgeed madaxweynihii Soomaaliya doraad haddii loo diiday inuu dibad aado, maantana waxaa loo diiday in ugaaskii dhammaa beesha Abgaal, ugaaskiisana ah, tacsidiisii uu kasoo qayb galo ayaa loo diiday. Habar Gidir baa u diiday. Meeshaasi markay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud xornimo ma u baahan yahay? Marka inaan dhahno free madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhahno ma u baahan yahay mise uma baahna? Su-aashaasi dadweynahan u reebnay. Madaxweynaha waa loo diiday maanta, Habar Gidiraa u diiday Inuu kasoo qayb galo. Warkan waa xaqiiqo, mana lagu noqon karo. Faadimo Ibraahim, calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, dhammaantiin waa mahadsantihin. Marka madaxweyne ugaaskiisii inuu tacsidiisii ka qayb galo oo shalay markuu mucaarad ahaana uu ku oynayay loo diiday, walaalayaal, muxuu u qaban karaa ummadda Soomaaliyeed? Muxuu u qaban karaa Abgaal Cismaan? Muxuu qaban karaa? Adaan ku weydiiyey. Our president was refused to participate, yeah, the condolence of the funeral of his ugaas. Ugaaskiisii in uu macnihii isagoo Dhuusamareeb diyaarad ka soo qaadanaya Xamar imaanaya aa loo diiday. Ninkaasi muxuu ku qaban karaa? Ma bixay sidaa la yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xabsiguu ku jiraa, dadka beenay u haystaan, wuu dhiban yahay, saas dheh, sidaas yeel, meeshaas aan ku dulno. Isagii marka wejigiisaa la isticmaalaya. Abgaalna wuxuu ku dhintay hadda madaxweynihii adinku idinka dhashay Abgaalow. Abgaal marka wejigiisi ayaa la isticmaalayaa, meeshiina Habar Gidiraa isticmaalaysa. Xasan Sheekh Maxamuudaa la hordhigaa Soomaali oo dhan. Raxaweyn marka la rabaa in lagu duulo Xasan, Raxaweyn Xasan ay arkee. Abgaal waxay leeyihin, maxaa annaga macnihi haddaan madaxweyne noqonay xataa Digil Miriflow maxaa hadee Xasan waa la isticmaalayaa, wejigaa laga gubayaa, burush xaaraa la marinayaa. Ma arkayse dhul aan qabsanno, dad dhul raadinaya. Aniga ma garanayo Abgaal oo dhul igu haysta taariikhda intaan ogahay. Abgaal oo u baxay Bacadweyne Dir dhahaya dhulka isii ma arkin, bal isagaaba dhulkiisa lagu haystaa. Daraad Macalin Mahdi dadka uu lahaa laangaabyaa tihiin, Wacbuudhan bay ahaayeen. Wacbuudhan laangaab miya? Ya aan ku weydiiyo, Abgaal Wacbuudhan nimanka yidhi macnihi laangaabyaa tihiin, ka sheekay adiga, aan ku weydiiye now, aan ku warsado. Sidaasaa dhacday, dhul ballaarsi waaye. Yab, hallo, calaykum salaam. Life aan ku jiraa, labadeena ismaqlayna. Maxaa soo kordhay? Ah, okay, jawigu uu degan yahay soo maan, dhib ma jiro hadda. Okay, naagihii Hiraab macnihii problem lagama qabo soo maan hadda? Ke ha, aad iyo aad waa ka warqabaa, waa mahadsan tahay. Lifekanaan dhamaynaa. Marka isku soo wada duub, marka madaxweynihii waa la isticmaalayaa, wax ma diidi karo, siraa laga hayaa, meel ma aadi karo, dadka waa laga horgeynaya. Yes, a lot of problem Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi billahi tallahi. Abgaalna meeshuu ku rafaaday, wuxuu ugu rafaaday magacii isagu ku dhacaya. Abgaalna isagiyaaba yaabanba, laangaabyaa tiinaa leey, dhulkoodaa la boobaya.